Shirkan jaraa'id uu Boqor Burhaan Boqor Muuse ku qabtay hoyga uu ka degan yahay magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar ayaa uu kaga hadlay shirka uga socda magaalada Dhuusamareeb madaxda xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya iyo madaxda dalka. Boqor Burhaan ayaa uga mahad celiyey madaxweynaha iyo shacabka Galmudug oo martigeliyey shirka madaxda maamul goboleedada dalka. Boqor Burhaan Boqor Muuse ayaa sheegay inuu shirka Dhuusamareeb uu yahay shir bulshada Soomaaliyeed u ah muhiim, waxaana uu madaxda ugu baaqay in ay shirkaasi ka soo saaraan waxyaabo dalka iyo dadka muhiim u ah. Boqorka oo arrimahaas iyo arrimo kale ka hadlay waxa uu yidhi:
Waxaan halkan rabaa inaan ka idhaahdo laba kelmadood. Madaxda Soomaalida oo ku shirsan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Marka hore waxaan mahad u soo jeedinayaa oo mahad celinayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo shacabka reer Galmudug oo martigeliyey shirkan muhiimka ah. Waxaan leeyahay jasaakumullahu khayra jasaa. Waxaan leeyahay aada iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Madaxweynaha waxaan leeyahay muddo kooban oo yar ayuu joogay, shaqada intaa leeg ayuuna qabtay, aada buu u mahadsan yahay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa madaxda dowlad goboleedada oo iyagu shirkoodii hore isugu tegay halkaa si ay uga arrinsadaan arrimaha Soomaalida iyo dhibaatada iyo waxyaalaha uun khilaafka Soomaalida muddo badan hortaagnaa dowladnimadooda. Waxaan kaloo u mahad celinayaa madaxweynaha dowladda federaalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Mudane Xasan Cali Khayre oo iyaguna kasoo qeyb galay shirka. Waxaan leeyahay halkaa waxaa isugu tegay mas-uuliyiintii waddankan. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ay ka filaysaa khayr, is-afgarad iyo sidii horey loogu socon lahaa. Sidaad la socotaan, waxaa idin saaran xil weyn, waxaa idin saaran mas-uuliyad dhammaantiin aada u dhaarateen, mid dowlad goboleed iyo mid federaal iyo qaranka Soomaaliyeedba. Dhaartaas waxay la tahay waad garan kadhaan, dad aqoon leh baad tihiin. Ilaahay wuu idin su-aalayaa, Ilaahay wuu idin weydiinayaa inaad mas-uuliyadda aad haysaan Ilaahay uga baqdaan. Shacabka Soomaaliyeed oo muddada dheer dhibaatada kusoo jirayna aada u tudhaan, oo khilaafkiina ama waxyaalaha aada isku maandhaafsan tihiin noocay doontaba ha noqotee inaad kaga gudubtaan is-afgarad, isu tanaasul, isxaqdhowr, in laysu dhibriyo, in sidii Soomaalida dhaqanka u ahaan jidhay faraha wax laysku tuso si loo sabata bixiyo ummaddan Soomaaliyeed ee dhiban. Waxaan isleeyahay arrinkaasi waa arrin muhima. Ummadda Soomaaliyeed dhammaantood indhaha ayay idinku wada hayaan, dhammaantood waxay idinka sugayaan wax wanaagsan iyo natiijo fiican inuu shirkaas ka soo baxo. Sidoo kale beesha caalamka iyo waddamada Soomaaliya ama taakulayn jiray ama kuwa la yidhaahdo waa danayaan, intuba way idin jeedaan. Yaan meesha ceebi ka imaan, waa inaad isku raacdaan wax wanaagsan oo ummaddan iyo waddankanba khayr u ah, insha Allah. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, madaxda iyo mas-uuliyiinta ha loo duceeyo in Ilaahay weynaha uu tuso xaqa iyo sida sawaabka ah. Insha Allahu bidmillahi kariim. Waxaan hadalkayga kusoo gebagabeynayaa meediyaha iyo weliba dadka social mediyaha inta badan isticmaala.
Wax wanaagsan gudbiya oo wax ummadda Soomaaliyeed horumar iyo khayr u ah gudbiya, oo ha noqoto inaad ka shaqaysaan, mas-uuliyad baa idinkana idin saaran. Waa inaad ka shaqaysaan wax dadka isu soo jeedi kara, isu soo dhoweyn kara, oo wanaagga iyo khayrka ummaddu ay isku kaashan kardho iyo wadajirkiisa inaad ka shaqaysaan. Laakiin in kelmad ama si hadal loo dhigay inaad u gudbisaan si muxuu ahaye khaldan, runtii idinkuna mas-uuliyadda Ilaahay uga baqa. Waxaan kusoo gebagabaynayaa hadalkayga, Ilaahay weyne ahaa towfiiqda ha waafajiyo mas-uuliyiinta iyo madaxda halkaa joogta oo ku shirsan maanta oo ay bishu tahay 20-ka Juulaay, bishii toddobaad, ku shirsan magaalada Dhuusamareeb. Waxaan leeyahay Ilaahay weynaha towfiiqda ha idin waafajiyo. Ilaahay waxaan idinka baryaynaa inaad garataan xaqa iyo mas-uuliyadda aad haysaan, oo kuwo u tanaasula oo u muxuu ahaaye u danqada shacabkooda iyo dadka ay mas-uulka ka yihiin Allah idinka dhigo. Ilaahayna ha idinku garab galo. Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtana Ilaahay waxaan uga baryayaa amni iyo horumar iyo khayr.
Cabdicasiis Ibraahim, warbaahinta Daljir, magaalada Qardho.